الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام زكريا الأنصاري رحمه الله تعالى: كتاب التدبير. هو تعليق عتق بموته. هو تدبيرku تعليق عتق, cidqi oo la xiro weeyaan, bimowtihi, sayidka dhimashadiisa lagu xiro. Sayidku inuu addoonkiisa ku yidhaahdo haddaan dhinto xor baa tahay iyo wixii la mid a. Marka mudabbar ayaa la yidhaahdaa addoonka, ficilkana tadbiir ayaa la yidhaahdaa. Wa arkaanuhu, tadbiirka arkaantiisu, siiqatun wa maalikun wa maxallun. Wa shurida fiihi, maxalka waxaa loo shardiyey tadbiirku uu ku dhacayo ama uu qabanayo, kownuhu raqiiqan, addoon inuu yahay, hayra ummi waladin, Ummu walad aan ahayn. Waa inuu addoon yahay, Ummu waladna aanu ahayn. Aliilaadu aqwa min altadbiir, Ummu waladnimada ayaa tadbiirka ka xoog badan. Labada mid walbaana sayidku markuu dhinto ayay xor noqon lahayd. Wa fi siiqati, siiqada waxaa loo shardiyaa lafdun yushciru bihi, lafdi dareensiinaya macnihii tadbiirka, sariixun, midkaasoo sariixa, ka anta xurun aw actaqtuka bacda mowtii, sida inuu yidhaahdo sayidkii anta xurun bacda mowtii, xur baa tahay markaan dhinto kadib, geeridayda kadib. Ama inuu yidhaahdo actaqtuka bacda mowtii, waan ku xoreeyey geeridayda kadib. Ama inuu yidhaahdo idaa midtu fa anta xurun, haddaan dhinto xur baa tahay. Aw dabbartuka, mudabbar baan kaa dhigay. Aw anta mudabbarun, mudabbar baa tahay, mid gadaal laga xoreeyey, can duburi alxayaa, nolosha gadaasheeda weeyaan. Aw kinaayatun, ama lafdigaasoo kinaayo ah, ka khallaytu sabiilaka, waddadaada waan banneeyey, bacda mowtii, geeridayda kadib, inuu yidhaahdo oo kale. Marka macnihii tadbiirka hadduu u niyeysto wuu noqonaya. Wasaxa, wuu ansaxay tadbiirku, muqayadan, mid la xiray isagoo ah, ka in midtu fii hada ashahri aw ilmaradi fa anta xurun. Isaga laftirkiisaaba tacliiq ku jira, wax kale haddii lagu sii calliqo way ansaxaysaa. Wuxuu yidhi in midtu, haddaan dhinto, fii haada ashahri, bishaan dhexdeeda aan dhinto, aw ilmaradi, ama xanuunkan dhexdiisa aan ku dhinto, fa anta xurun, xur baa tahay. Marka tadbiirku wuxuu ansaxayaa haddii bishaa gudaheeda uu dhinto ama jirrada gudaheeda uu ku dhinto. Labada midna hadduu ku dhiman waayo addoonkii mudabbar ma ahaanayo. Wa mucallaqan, isagoo la tacliiqiyana wuu ansaxayaa, ka in dakhalta daara fa anta xurun bacda mowti, daarta haddii aad gasho aniga geerideyda kadib xur baa tahay. Wa shurida, waxaa la shardiyey markaa, dukhuuluhu, geliddiisa daarta uu galo, qabla mowti sayidihi, sayidkiisa dhimashadiisa ka hor waa inuu galo. Markaas baa tadbiirkii uu bilaabanaya. Haddaanu gelin marka mudabbar ma noqonayo. Fa in qaala, hadduu yidhaahdo in muttu humma dakhalta, haddaan dhinto kadibna guriga aad gasho, fa anta xurun, fa bacdahu, marka waxaa la shardinayaa bacda mowti sayidihi inuu galo, walow mutaraakhiyan, walow mid ka dambeeyaba ha noqdee. Walilwaarithi, waaridkuna wuxuu leeyahay, kasbuhu, addoonkaa kasabkiisa, qablahu, qabla dukhuul, kasabkiisa buu leeyahay. Markaan dhinto ee kadib guriga aad gasho xur baa tahay. Sayidkii baa dhintay, weli guriga ma auna gelin, xur ma noqonayo. Guriga markuu galo ayuu xor noqonaya. Haddii fatra ay u dhaxayso markuu sayidku dhintay markuu guriga galay, wuxuu soo kasbay waaridkaa leh. Laa naxwu baycihi, waaridku ma laha gadidiisa oo kale, inuu gado ama milkii uu ka bixiyo cid kale uu siiyo maalan ma laha. Ka idaa muttu wamadaa shahrun fa anta xurun, waxay taas la mid tahay markaan dhinto ee bil ay soo wareegto, bil ay tagto, xur baa tahay. Markaa uu dhinto sayidku ee bil ay soo wareegto ayuu xor noqonaya. Bishaas wixii uu shaqeeyana waaridkaa iska leh, mana gadi karo. Walaysataa, labadaasu ma aha, tadbiiran, tadbiir ma aha.
Ee tacliiqu cidqin bisifatin weeyaan, cidqigii oo sifo lagu xiray oo keliya weeyaane, tadbiir ma aha. Aw qaala, hadduu yidhaahdo in aw mataa shi'ta, haddii aad doonto ama markaad doonto, fa anta xurun bacda mowti, markaan dhintay kadib xur baa tahay. Washturidat almashii'atu qabla almowti, mashii'a ayaa la shardinayaa inuu la yimaado uu doono addoonkii qabla almowti, geerida ka hor, sayidku intuusan dhiman, fiihimaa labada masalaba, in hadduu isticmaalo iyo mataa hadduu isticmaalaba. Fawran, si degdega ayaa loo shardinayaa mashii'ada fii naxwi in, in oo kale, in iyo idaa iyo wixii la mida, cala alfawr waa inuu mashii'ada ula yimaado oo shi'tu uu yidhaahdo isla markii. Laakiin mataa oo kale fawriyadu shardi maaha. Marka haddii siiqadu ahayd in shi'ta fa anta xurun bacda mowti, isla markaa waa inuu aqbalo oo shi'tu uu yidhaahdo. Haddii ay ahayd mataa shi'tu, mataa shi'ta, mataa shi'ta fa anta xurun bacda mowtiina, qabla almowt inuu aqbalo unbaa shardiya, cala alfawr laakiin shardi maaha. Walow qaalaa licabdihimaa, laba hadday ku yidhaahdaan addoonkood, idaa mutnaa fa anta xurun, markaan dhimanno xur baa tahay, lam yactiq, ma xoroobo, xataa yamuutaa, ilaa labaduba ay dhintaan, ilaa labaduba ay dhintaan ma xoroobayo. Fa in maata axaduhumaa, labada midkood hadduu dhinto, falaysa liwaarihihi, waaridkiisu ma laha, naxwu bayci nasiibihi, nasiibkiisii inuu gado oo kale ma laha, oo waa fii sadadi alcidqi buu joogaaho. Kaas markii la yidhi markaan dhinto bilna ay soo wareegto oo kale ayuu shabbahaa, marka ma gadi karo nasiibka uu leeyahay. Wa filmaaliki waxaa loo shardiyaa ikhtiyaarun, ikhtiyaar inuu leeyahay, ikhtiyaarkiisa uu ku tadbiiriyo, wa cadamu siban wa junuunin, caruurnimo iyo waali la'aantood. Fayasixu, tadbiirku uu ka ansaxayaa, min safiihin wa kaafirin. Wa tadbiiru murtadin mawquufun, murtadka tadbiirkiisu mawquuf weeyaan. Waannagii soo marno tasarufaadka tacliiqa aqbalaya waa la waqfiya. Walixarbiyin, xarbi wuxuu leeyahay xamlu mudabbarihi, mudabbarkiisa inuu qaado, lidaarihim, daartooda inuu u qaado ayuu leeyahay. Mudabbarkiisu isna waa mid kaloo kaafira, addoon kaafiro uu lahaa ayuu tadbiiriyey, marka daartoodii wuu geysan karaa. Walow dabbara kaafirun musliman, haddii kaafir uu tadbiiriyo addoon muslim ah, biica calayhi, waa laga gadaa, sababtoo inta uu nool yaho o dhan addoonnimo ayuu ku baaqi ahaanaya. Aw kaafiran, addoon kaafira hadduu tadbiiriye, fa aslama, uu soo islaamo, nusica minhu, waa laga qaadaa, laga gadi maayo laakiin waa laga qaadaya. Wa jucila cinda cadlin, qof cadli ah loogu dhiibaya. Walahu, wuxuuna leeyahay kaafirkaasi, kasbuhu, addoonkaa islaamay kasabkiisa ayuu leeyahay, oo weli isaga milkigiisii ayuu ku jiraa, tadbiirkiisiina weli baaqi weeyaan. Wa badala, tadbiirku waa buray, binaxwi baycin, beec oo kale buu ku buray, beec oo kale iyo wixii la mid ahoo isaalatulmilki ay ku jirto ayuu ku burayaa. Wa biiilaadin, umuwalad ka dhigidna wuu ku burayaa, gabadhii uu mudabarada ka dhigay haddii uu umuwalad ay noqotay oo ilmo uu ka dhalay. Laa biriddatin, ku buri maayo tadbiirku ridoobid, sayidka ama addoonku uu ridoobo. Wa rujuucin, iyo noqosho lafdan, lafdi ahaan uu uga noqdo ku buri maayo. Wa inkaarin, iyo inkirid. Wa wad'in, iyo jimaac, gabadhii addoontahayd uu tadbiiri uu jimaaco ku buri maayo. Waxalla lahu wadciguna xalaal buu u noqday, gabadha mudabarada inuu wadiyo way u bannaantay libaqaa'i milkihi. Wasaxa, waxaa ansaxay tadbiiru mukaatabin, mukaatab tadbiirkiisa, wa caksuhu, iyo cagsigiisa, oo kitaabatu mudabarin ah. Addoon kitaabo horay uu ula galay inuu haddana mudabar ka dhigo way ansaxaysaa, ama mid awal mudabar ahaa kitaabo inuu la galo way ansaxaysaa. Labada kii soo hormar buuna ku xoroobaya. Wa tacliiqu cidqi kullin, mid walba xoroobidiisa in lagu xiro ayaa bannaan, bisifatin, sifo in lagu xiro. Mid walba xoroobidiisa sifo in lagu xiraa way bannaantay. Wayactiqu, wuxuuna uu xoroobayaa addoonku, bilasbaqi, labada sifo, labada wasfi mid ka horraynta badan ayuu ku xoroobaya. Faslun fii xamli lmudabarati waalmucallaqi cidquhaa bisifatin. Xamlu man dubirat, gabadhii addoonta ahayd ee mudabarada laga dhigay xamligeedu.
Xaamilan, iyadoo xaamilaa tii mudabarada laga dhigay, mudabbarun, mudabbar weeye xamligeedu. Gabadhii addoonta ahayd ee iyadoo uur leh sayidkeedu uu tadbiiriyey ee uu ku yidhi dabbartuki ama anti xuratun bacda mowti, xamligaasi wuu raacayaa, mudabbar buu noqonayaa. Oo xataa haddii uu dhasho qabla mowti sayidiha, iyada ayuu raacayaa, mudabbar weeyaan. Laa in batala, mudabbar ma noqonayo haddii tadbiirku uu buro. Laa in batala, hadduu buro, qabla infisaalihi, soo bixidiisa iyo dhalashadiisa ka hor, tadbiiruhaa, tadbiirkeedu hadduu buro, bilaa mowtin, dhimasho waxaan ahayn iyadu ay dhimatay uu ku buro, isaga tadbiirkiisu ma ansaxayo, mudabbar ma noqonayo. Laa yakuunu mudabbaran, xamligaa mudabbar ma noqonayo, in batala, hadduu buray, qabla infisaalihi, dhalashadiisa ka hor, tadbiiruhaa, gabadhii hooyadiis ahay tadbiirkeedii, bilaa mowtin, geeri waxaan ahayn uu ku buray. Marka iyada tadbiirkeedii hadduu buray, isna kiisii waa buray, isagana kiisii wuu buray. Ka mucallaqin cidquhaa, waxay la mid tahay midda xoroobideeda la calliqay, xaamilan, iyadoo xaamil ah, waydana xamligeedu wuu raacaya. Markii sifadii wax lagu xiray la helo, iyadoo ay xorowdo, isna wuu raacaya. Wasaxa, waxaa ansaxay tadbiiru xamlin, xamli in mudabbar laga dhigo ayaa ansaxday. Gabadhii addoontahayd uurka lahayd inuu yidhaahdo uurkaagu aniga haddaan dhinto xor buu yahay, way ansaxaysaa. Walaa tatbacuhu ummuhu, hooyadiisna ma raacayso, oo asalku farac ma raaco. Fa in baacahaa, hadduu hooyadii gado, fa rujuucu, noqosho weeyaan, canhu, can itadbiiri, can tadbiiri alxamli inuu ka noqday ayay ahaanaysaa, sababtoo xamligan beeca wuu ku raacaya hooyadiis. Walaa yatbacu mudabbaran, mudabbar ma raaco, waladuhu, waladkiisu ma raacayo. Addoonka la tadbiiriyey ilmaha uu dhalaa ma raacayaan, ee ilmahaasi hooyadood ayay xukunkeeda raacayaan. Waladku asal ahaanba hooyada ayuu ku raacaa riqiga iyo xurriyada. Waalmudabbaru ka qinnin fii jinaayatin, waalmudabbaru ka qinnin, addoonkaa la tadbiiriyey addoon dhammaystiran oo kale weeyaan, fii jinaayatin, jinaayo ayuu kula mid yahay, fii jinaayatin minhu wa calayhi, mid isagu uu geystay iyo tii loo geystay, addoonkii caadiga ah ayuu la mid yahay. Wayactiqu, wuu xoroobayaa, bilmowti, dhimasho, min athuluthi, thuluthka isagoo laga xisaabayo, bacda dayni, daynkii kadib. Wuxuu ku xoroobayaa addoonka mudabbarkaa dhimashada sayidka ayuu ku xoroobayaa, waxaana laga xisaabinayaa thuluthkii, oo thuluthka ayuu ka baxayaa markii dayntii laga bixiyey hantidii kabacdi, saddex marka loo dhigo meel ka mida intaas buu ka xoroobaya. Ka cidqin culliqa bisifatin, wuxuu la mid yahay xorayn lagu xiray sifo, sifadoo quyidat bilmarad, jiro lagu qayday. Ka in dakhalta fii maradi mowti, sida inuu yidhi haddii aad guriga gasho ama waxa aad samayso geeridayda xanuunkeeda dhexdeeda, fa anta xurun, xor baa tahay. Maradu mowdkayga dhexdiisa haddii waxa aad samayso xor baa tahay. Marka cidqigana waa mucallaqun bisifa, sifadaasna waxay ku xiran tahay maradulmowdka inay dhex dhacdo. Marka mudabbarka ayuu la mid noqonaya, oo qofkaas isagana addoonkaas wuxuu ka xoroobayaa thuludka. Aw wujidat fiihi, ama sifadii ayaa la helay maradulmowdka dhexdiisa, biikhtiyaarihi, sayidka ikhtiyaarkiisii baa lagu helay. Sayidka ikhtiyaarkiisii baa sifadii tacliiqu ku xirnaa lagu helay fii maradi almowt. Addoonkaasna isna thuludkaa lagu xisaabinaya, oo maradulmowdkiisii inuu xoreeyey ayuu ka dhigaya. Waxullifa, waa la dhaariyaa mudabarka, fii maa maca, wixii micigiisa ahaaday ee maala waqaala, ee uu yidhi kasabtuhu bacda almowt, geerida kadib ayaan shaqeeyey, yacni maraan xor noqday kadib baan shaqeeyo, anaa iska leh. Wa qaala alwaarisu, waaridkiina uu yidhi qablahu, qabla almowt baad shaqayso, anaa leh. Haddii sida ay noqoto, waxaa la dhaarinayaa mudabarka, lianna alyadda lahu, gacan ku-xaynta hadda isagaa leh, isagaa muddacaa calayhi ah. Kitaabu lkitaabati, kitaabu axkaami alkitaabati, wahiya kitaabadu sunnatun, sunno weeyaan, bitalabi amiinin muktasibin, addoon aamin ah oo mid shaqayn kara ah dalbidiisa ayay sunno ku tahay. Wa ilaa haddii kalena fa mubaaxatun, mubaax weeyaan. Kitaabada addoonku hadduu dalbado oo uu sayidka yidhaahdo ikitaabay, macnidu uu noo imaan doona waa sayidku inuu addoonkii kula heshiiyo intaasoo lacaga, intaasoo hantiya, waqtiyada kala duwan inuu soo dhammaystiro, kadibna uu xor noqonayo. Marka heshiiskaas ila gal haddii dalabka uu ka yimaado addoonkii, Addoonkuna amiin uu yahay oo waxa uu soo shaqeeyo inuu khayaano aan laga cabsanayn, muktasibna uu yahay oo uu soo shaqayn kara hanti, sunno weeye. Marka in laga ajiibaa sunno weeye, haddii kalena waa mubaax hadduusan dalban ama amiin uusan ahayn ama muktasib uusan ahayn. Wa arkaanuha, kitaabada arkaanteedu, raqiiqun wa siiqatun wa ciwadun wa sayid. Wa shurida fiihi, sayidka waxaa loo shardiyay, maa fii muctiqin, muctiqa wixii ku jiray, shuruudii ku sugnay oo ah ikhtiyaar iyo ahliyatu tabaruc waa inuu leeyahay. Wa kitaabatu mariidin, mid xanuunsan kitaabadiisu, min athuluthi, thuluthkay ka ahaanaysa oo laga xisaabinayo. Fa in khallafa, hadduu ka tega, midlayhi, laba jibaarkiis, saxad, way ansaxaysaa, fii kullihi, addoonkii dhammaantiis bay kitaabadu ku ansaxaysaa. Aw midlahu, isagoo kale hadduu ka tegana, fa fii thuluthayhi bay ku ansaxaysaa kitaabadu, oo labadoodii baa saddex loo qaybinaya, mid ka mida thuluthaynkiis, midkii la kitaabeeyey thuluthaynkiis bay kitaabada ku ansaxaysaa. Aw lam yukhallif hayrahu, kan uu kitaabada la gala hayrkii haddaanuba ka tegin, fa fii thuluthihi, thuludkiis bay kitaabada ku ansaxaysaa. Wa fi raqiiqi waxaa loo shardiyey addoonka la kitaabaynayo ikhtiyaarun, waa inaan la qasbin, wa cadamu siban wa junuunin, carruurnimo iyo waali la'aantood, isagoo carruur ama waalan in la kitaabaya ma ansaxayso. Wa anlaa yatacallaqa bihi, inaanu ku tacalluqin oo ku xirmin, xaqun laazimun, xaq laazim ah waa inuusan ku xirmin, rahnigii iyo ijaaradii oo kale, isagoo marhuun ah inuu kitaabaya ma ansaxayso, ama isagoo mu'ajar ah. Wa fi siiqati, siiqadii waxaa loo shardiyey lafdun yushciru bihaa, hadal dareensiinaya, iijaaban, iijaab ahaan u dareensiinaya, ka kaatabtuka, sida inuu yidhaahdo sayidkii addoonka ku yidhaahdo: waan ku kitaabeeyey, calaa kadaa, intaas baan kugu kitaabeeyey, munajaman, mid la qaybinayo isagoo ah, maca qowlihi, iyadoo taasay la jirto inuu yidhaahdo sayidku: idaa addaytahu, markaad bixiso kadaadaas munajamka ah, fa anta xurun, adigu xor baata. Marka inuu yidhahdo maalan waxaan kaatabtuka calaa 1000 munajaman ama munajamin, kunkaasoo loo qaybiyey labadaa waqti ama saddexdaa waqti oo xadidan ayaan kitaaba kugula galay, markaad bixiso kunkana xur baad noqonaysaa. Idaa addaytahu fa anta xurun waa inay la socoto, lafdan, lafdi ahaan ay ula socoto, aw niyatan, ama niye ahaan, ama siiqada lafdiga ah ku jirto ama niyadiisa, sidaa waa inuu ka yidhaahdo. Wa qabuulan, aqbal ahaanna dareensiinaysa kitaabadii, ka qabiltu daalika, sida addoonku inuu yidhahdo arrinkaas waan aqbalay, cala alfawr inuu u aqbalo baana shardi ah. Wa fi lciwadi waxaa loo shardiyaa kownuhu daynan, dayn inuu yahay. Ciwadka uu bixinayo addoonku ee uu isku gadanayo waa inuu dayn yahay, oo cayn hadda maba laha, haddaa markii hore qini buu ahaayo cayn ma laha, marka waa dayn dimadiisa galaysa, walow manfacatan ba ha noqotee, walow manfacatan, manfacaba ha noqdo daynkaasi, ka camalin fii dimmatihi, camal dimadiisa ku jira oo kale, khidmo iyo wax la mida. Mucajalan, mid la ta'jiiliyey inuu yahay ayaa shardi ah. Mid la ta'jiiliyey waa inuu yahay, haddadaan ayaad bixinaysaa maaha, ee waqti waa in loo qabto. Munajaman, mid la qaybiye waa inuu yahay, binajmayni, laba waqti, fa akthara, iyo ka badan, laba waqti iyo ka badan mid loo qaybiye waa inuu yahay. Munajam asraa najmi ayaa laga keenay, najmigu waa xidigii, laakiin bimacna alwaqti baa loo isticmaalay, kabacdina bimacna almaal xataa waa loo isticmaalaa. Munajaman arka markaa mu'aqatan weeyaan, binajmayni biwaqtayn, laba waqti iyadoo lagu waqtiyey, fa akthara, iyo ka badan. Hadduu yidhahdo hal mar lacag intaas hal markeen, kitaabo ma noqonayso. Laba jeer iyo ka badan waqtiyo ah waa inuu u qaybsan yahay daynkaasi. Walow fii mubacadin, walow mubacadba ha ku sugnaadee, walow mubacadba ha ku sugnaadee, oo mubacadka intii isagu uu ku lahaa kitaabo uu kala geli karaa, tanjiimkaasina shardi buu ahaanaya. Maca bayaani qadrihi, taa waa inay la jirto deynka qadarkiisa in la caddeeyo, wa sifatihi, iyo sifadiisa, wa cadadi nujuumi, iyo waqtiyada cadadkooda, wa qisdi kulli najmin, iyo waqti walba qaybta laga rabo. Waxaasoo dhan waa in la sheego. Maalkii matala waxa waa 1000, sifadiisu waa dollar matala, ama waa dirham ama waa diinaar. Nujuumta waqtiyadu waa laba ama waa saddex, waqti walbana intaas baa keenaysa, ama ha u simo ama ha u kala badiyo. Walow kaataba calaa khidmati shahrin wa diinaarin, hadduu kitaabo kula galo bil adeegiddeed, hadda ka bilaabanaysa, saacaddan laga bilaabo muddo bila ayaad ii khidmaynaysaa, diinaarna waad keenaysaa buu yidhi, walow fii athnaa'ihi, athnaa'i shahriba ha keenee, saxad, way ansaxaysaa kitaabadu. Marka laba shay ay kala noqonayaan, khidmatu shahrin iyo diinaarku.
Laa calaa an yabiicahu kada, waxaas inuu ka gado, inuu ku kitaabeeyo ma ansaxayso. Laa calaa an yabiicahu kada, liannahu shardu caqdin fii caqdin bay noqonaysaa. Kaatabtuka calaa an tabiicanii kada inuu yidhaahdo ma ansaxayso. Walow kaatabahu wa baacahu, ama kaatabtuka calaa an abiicaka kada laftirkeedu hadday noqoto, waa shardu caqdin fii caqdin mar walba. Walow kaatabahu, hadduu kitaabeeyo, wa baacahu, ee uu ka gado, thawban maro, bialfin, 1000 uu ku kitaabeeyo, maradana uga gado. Kaatabtuka wa bictuka haada thawba bialfin buu yidhi. Marka kitaabada ciwadkeedii iyo beeca ciwadkiisii ayaa alfiga ku wada jira. Wa najamahu, wuuna qaybiyey oo wuxuu yidhi waa 1000 labadaa waqti qayb baa intaa waqtigaas aad keenayso. Wa callaqa alxuriyata, xurriyadiina wuxuu ku xiray biadaa'ihi, kunkaa keenidiisa. Saxad way ansaxaysaa, saxad kitaabadii baa ansaxaysa. Lal baycu, baycu ma ansaxayo. Kitaabadu way ansaxaysaa oo shuruuddeedii waa la helay, oo ciwadkaani waa fi dimma, waana munajam binajmayni fa akthar, idaa addaytahu fa anta xuruna way jirtaa. Marka iyadu way ansaxaysaa. Miqdaarka ku soo aadayana waxaa laga keenayaa tawsiic, oo safqadii baa la kala tafriiqinaya. Kunkaas baa loo fiirinayaa addoonka qiimihiisa iyo marada qiimaheedii. Inta isaga qiimihiisa ku soo aadaysa, nisbada uga soo aada ayuu bixinayaa. Intaas bay kitaabadu ku ansaxaysaa. Beecu laakiin ma ansaxayo, beecu ma ansaxayo, sababtoo xaaladan hadda wax ka iibiyo weli xor ma uusan noqon, weli mukaatab ma uusan noqon, weli mukaatab ma uusan noqon. Litaqadumi axadi shiqayhi calaa tamaami almukaataba, beeca labadiisa shiqi mid ka mida oo iijaabkiisii ah ayaa kitaabada tamaamkeedii ka hormaray. Wasaxad way ansaxday kitaabatu ariqaa'a, addoommo kitaabayntooda, calaa ciwadin, hal ciwad lagu kitaabeeyo baa ansaxday. Wa wasica, ciwadkana waa loo qaybiyaa hadhow, calaa qiimatihim, qiimahooda waqta alkitaabati ay joogeen baa loo qaybinaya. Mid walba wixii ku soo aaday ayuu bixinaya. Faman addaa xisatahu, midka qaybtiisa bixiya, cataqa, wuu xoroobaya, kuwa kale kuma xira. Waman cajaza, kii awoodi waayana, Raqa, addoonnimo ayuu ku haraya, uu addoon ayuu noqonaya. Laa bacdi raqiiqin, laa tasixu kitaabatu bacdi raqiiqin, addoon bacdigiis in la kitaabeeyaa ma ansaxayso. Addoon bacdigiis in la kitaabeeyaa ma ansaxayso. Wain kaana baaqiihi ligayrihi, baaqiga cid kale haba lahaatee, kii adugu aad lahayd inaad tidhahdo nisfuka ayaan kitaaba la galay ma ansaxayso. Nuska oo keliya haddaad lahayd oo in nuska kalena qof kale uu leeyana sidaasoo kale weya. Walow kaatabaahu macan, haddii hal mar ay kitaabo la galaan addoonkooda, oo ama binafsihim ama binaa'ibihim, saxa, wuu ansaxayaa. In itafaqat innujuumu, haddii nujuumtu ay iswaafaqdo, yani maalku hadduu iswaafaqo ay kula heshiiyeen. Wa jucilat, nujuumtana la yeelo, calaa nisbati milkayhima, labadooda milki nisbadiisa la yeelo, mid walba inta uu leeyahay. Haddii nus iyo nus ay u kala lahaayeen, nujuumtu sidaa inay noqoto. Haddii ay u kala badnaa milkiguna, nujuumta sidaasoo kale haddii loo kala badiyo, kitaabadu way ansaxaysaa. Falow cajaza, hadduu caajizo hadhow, hadduu awoodi waayo nujuumtii inuu keeno, facajazahu axaduhumaa, ee midkood uu cajzi ku xukmiyo, yacni caqdiga uu fasakho, wa abqaahu alaakharu, kan kalena uu baaqi yeelo, iska sugto, lam tajuz, kitaabadii ma bannaano, ma ansaxayso, kitaabadii ma ansaxayso. Walow abra'ahu, hadduu cafiyo, min nasiibihi, qaybtii uu ku lahaa nujuumta mid hadduu ka cafiyo, aw actaqahu, aw actaqa nasiibahu, ama nasiibkiisii addoonka uu xoreeyo, cataqa nasiibuhu, nasiibkiisii ayaa xoroobaya. Wa quwima albaaqi, baaqigana waa la qiimaynayaa, in caysara, hadduu muusir ahaa midkaa nasiibkiisa xoreeyey, wa caada ariqu, addoonnimana ay soo laabatay, raqiiqnimo haddii qaybtii kale ay u laabatay, addoon buuxa uu iska noqday oo haddana uu cajizo matala, kii kalena waa tacjiiziyey, kii kale ayaa tacjiiziyo, raqiiq ayuu noqday. Marka inta kale waa la qiimaynaya oo siraaye ayaa imaanaysa. Haddii laakiin riqigu uusan soo laaban ee addoonku uu bixiyo midka kale nasiibkiisii, kan kale nasiibkiisu wuu xoroobaya, kitaabadii buuna ka xoroobaya. Midkan qaybtiisii buu xoreeyey, kan kalena qaybtiisii addoonkaaba iska bixiyey, addoonkii wuu wada xoroobay. Laakiin qaybna kii hore xorayntiisa ayuu ku xoroobay, qaybta dambena kitaabadii buu ka xoroobay, walaagana way wada yeelanayaan. Faslun lazima sayida, faslun fi axkaami alkitaabati asaxiixa. Lazima sayida, sayidka waxaa ku laasimay, fii saxiixatin, fii kitaabatin saxiixa, Kitaabada saxiixa gudaheed qabla cidqin, xuroobid ka hor, waxaa ku waajibay xatu mutamawalin, wax maal laga dhigto dhimidooda, min annujuumi, maalkii inuu ka dhimo nujuumtii uu kula heshiiyey, hantidii uu keenayay inuu ka dhimo, uu ka daayo, aw dafcuhu, ama siintiisa, min jinsiha, min jinsi nujuum inuu ka siiyo. Sayidka wixii uu kula heshiiyey addoonkan inuu keeno ee deynta ahaa wax ka mida inuu ka daayo oo uu ka dhimo, oo $1000 hadday ahayd matalan ama 1000 dirham, 100 dirham baan kaa daayay inuu yidhaahdo matalan, ama inuu siiyo markii isagu qaar uu lacagti uu keeno kabacdi inuu siiyo, min jinsihana uu ka siiyo, daraahim iyo danaaniir waxay ahayd. Labadaas mid baa waajib ku ah. Ama marka horeba intuusan keenin waan kaa daayay intaas inuu yidhaahdo, ama markuu keeno kadib inuu siiyo uu u celiyo. Walxatu, dhimidda ayaa awlaa awlaysan. Wa kownu kullin, iyo mid walba oo min alxati wadafci ahaanshihiisa, fi lakhiiri, fi najmi alakhiir inuu ahaado ayaa awlaa awlaysan. Wa rubcan, wa kownuhu rubcan, mid walba oo ama xatiga ama dafciga inuu rubuc yahay, haddaanu ahayna fa subucan inuu yahay, awlaa ayaa awlaysan. Xatiga ayaa ka fiican dafciga, sababtoo xatiga waxaa markaa ka muuqata inuu u kaalmaysanayo kitaabadii. Intii lagu lahay deynta laga sugay qaar baa lagaa daaya haddii la yidhaha, kitaabadii baa loo khafiifiyey. Laakiin marka aadan waxba ka dayn marka hore, markuu lacagta keeno kabacdi aad u celiso, inuu markaa u isticmaalayo kitaabadii iyo inaan u isticmaalay labadu way dhici kartaa. Kownu kullin fi lakhiiri ayaa awlaysan, ama xatiga ha noqdo ama dafci ha noqdee, oo kaas baa xuruubiddii u dhow, markii u dambaysay wixii laga rabay inaad tiraahdo waan kaa daay, ama kaas markaa u dambaysa uu keeno inaad wax uga celiso. Sidoo kale waxaa wanaagsan kownu kullin rubcan inuu yahay, rubcan nujuum, intii aad kula heshiisay rubuceed inaad ka dhinto, haddaadan ka dhimayna subuc inaad ka dhigto, inaad ka reebto. Marka labadaas waxaa hadda carabka loogu dhiftay liannahumaa ma'huuraani weeyaan, waa la soo naqliyey, laakiin waxuun inuu ka dhimo oo subaca in ka badan hadduu ka dhimo way ka awleysan tahay. Icaano iyo kaalmo ayaa laga rabay. Waxaruma, waxaa xaaraan noqday tamatucun bimukaatabatihi, sayidku inuu ku tamatuco gabadhii uu kitaabeeyey xaaraan bay ka tahay, wadi iyo kayrkiiba. Wayajibu, waxaa waajibaya, biwadihi waxaa ku waajibaya mahrun, mahar baa ku waajibaya, laa xadun, xad ma waajibayo, oo weli milkigiisii weeyaan, weli isagaa leh. Almukaatabu cabdun maa baqiya min kitaabatihi dirhamun weeyaan. Marka weli waa addoon, mahar baa laakiin waajibaya, iyada ayaana maharka yeelanaysa, xataa haddii mutaawacadeeda uu ugu tegey oo shubhatulmilki baa jirta, iyadu zaaniyad maaha. Wayajibu biwadcihi mahrun laa xadun. Waalwaladu xurun, waladka uu ka dhalaana xur weeyaan, walaa tajibu qiimatuhu, qiimihiisuna ma waajibayo. Wa saarat, waxay noqotaa mustawladatan mukaatabatan, ilmaha uu ka dhalay mustawlada bay ku noqotaa, mukaatabana way ahayd. Wa waladuhaa, gabadha mukaatabada ilmaha ay dhasho, alraqiiqu ee addoonka, alxaadisu ee yimaada ee dhasha, yatbacuhaa wuu raacaya, riqan wa cidqan, addoon noqosho iyo xuruubidba wuu ku raacaya. Markii mukaatabo ay noqotay kadib ilmaha ay dhasho, sayidu maysa dhalin, qof kale u dhashay, waana ilma yimi dhashay bacda alkitaaba, raqiiqna ah, ilmaha iyada ayay raacayaan riqan wa cidqan. Hadday xurowdo kitaabadii ay dhammaystirtana xor bay iyaguna noqonayaan, haddii ay caajisto ay xor noqon weysana iyaguna addoonnimaday baaqi ku ahaanayaan. Waalxaqu fiihi fi lwaladi lisayidi, xaqa ku sugan waladkaa sayidka ayaa leh, sayidka ayaa leh oo isagaa wixii xisaaba ku xisaabtamaya. Tusaale ahaan, falow qutila, haddii la dilo waladkaa, fa qiimatuhu lahu, qiimihiisa sayidkaa iska leh. Wa yamuunuhu, wuu biilayaa waladkaas, min carshi jinaayatin, jinaaye carshigeed buu ka biilaya, jinaayadu calayhi isaga loo geystay waladka, wa kasbihi wuxuu soo shaqeeyo, wa mahrihi maharkiisa gabar haddayta buu ka biilaya, waxaas buu ka biilaya haddii la helo weeyaan. Wamaa fadala, wixii soo hara ee arshu jinaaya iyo kasabka iyo maharka ka soo harana, wuqifa, waa la hakinaya. Fa in cataqa, hadduu xurubo waladkaasi, falahu, isagaa leh waxaa ka soo haray kasabkiisii iyo wixii la mid ah. Wa ilaa haddii kalena falisayidihi, sayidkiisaa iska leh. Haddii waxba aan lahaynna sayidku isagaa biilaya, isagaa laga rabaa inuu biilo. Waxaasoo dhan ba haddaan lahayn nafaqadu cala sayid bay ahaanaysaa. Walaa yactiqu shay-un, shay ma xurooba, min mukaatabin, mukaatab ka xuroobi maayo. Mukaatabkii wax ka xuroobaya ma jiraan ilaa biadaa'i lkulli, Kulli nujuumtii oo dhan bixinteedii maahan, nujuumtii oo dhan bixinteedii inuu ku xoroobo maahane wax kale ka xoroobi maayo. Yacni haddii nujuumtii wax badan uu ka xoray, weli ay wax ka dhiman yihiin, kulligiis weli addoonnimadii baa baaqi ku ah. La dhihi maayo nisfu nujuum haddaad bixiso nisfuga nisfi ayaa xurkaa noqonaya. Walow ataa bimaalin, haddii maal uu keeno addoonkii, faqaala sayiduhu, sayidkiisu uu yidhaahdo xaraamun, xaaraan wey waxaad keentay, oo ma qaadanayo, walaa bayinata, markhaatina aanu jirin, xalafa almukaatabu, mukaatabkaa dhaaranaya inuusan xaaraan ahayn. Wa yuqaalu lisayidihi, sayidkiisana waxaa lagu leeyahay khudhu, qaado, aw abri'hu canhu, ama ka cafi. Najmigan hadda uu keenay ama qaado, inuu xaaraan yahay markhaati uma hayside, ama waa inaad cafiso oo aad ka cafiso. Fa inabaa, hadduu diido, qabadahu alqaadi, qaadiga u guddooma, qaadiga ayaa guddoomaya. Fa ina kala, hadduu dhaaran waayo mukaatabkii, xalafa sayiduhu, sayidkiisaa dhaaranaya, najmigiina wuu ku yeelanaya oo baaqi buu ku ahaanaya. Walow kharaja almu'addaa, wixii la bixiyay hadday ku soo baxaan maciiban, maciib hadduu ku soo baxo, waradahu, ee uu soo celiyo sayidku, aw mustaxaqan, ama mid la leeyahay uu ku soo baxo laga qaato sayidkii, baana waxaa caddaatay allaa cidqa, inaanay jirinba xoroobid. Wa in qaala, haba yidhaahdo sayidku cinda akhdihi, mu'addaha markuu qaadanaya agtiisa, markuu qaadanaya agteeda, anta xurun haba yidhaahdo, sababto anta xurun biadaa'ika bay ku xidhantahay, qaybtii baad bixiso xor baad sidaa ku tahay. Wixii uu qaatay marka ma aanay ansixin, adaagiiba ma aanu sugnaan, marka wuxuu baaqi ku noqonayaa addoonnimadii. Walahu, wuxuu leeyahay shiraa'u imaa'in litijaaratin. Walahu, addoonka mukaatabka wuxuu leeyahay shiraa'u imaa'in, gabdha addoommaa soo gadashadooda, litijaaratin, ganacsi dartii inuu u soo gato. Addoonkaa kitaabada lala galay mustaqil oo kale weeye, qof ajnabi ah oo xor ayuu shabaha. Marka tijaaro iyo ganacsi buu samaynaya, wuu soo shaqaynaya si lacagtii laga sugay uu isaga bixiyo. Wixii marka qof xori uu ka ganacsan jiray inuu ka ganacsadaa u bannaan, xataa addoommadii buu ka ganacsanaya. Haddii gabdha addoommaa marka uu ganacsigaas u soo gato way u furantay. Laa tasawujun, laakiin guursasho ma laha, ilaa biidni sayidihi, sayidkiisa idankiisii inuu ku guursanaya maahane. Walaa wad'un, jimaacna ma laha, milkulyamiinna wax kuma wadin karo. Fa in wadica, hadduu wadiyo gabadhii addoontiisa ahayd, falaa xadda, xad ma jiro, oo shubhatulmilki baa taalla. Maharna ma jiro, oo maharkada isaga unbaa yeelan lahaa, isagay addoontiisa tahay. Walwaladu nasiibun, ilmaha uu ka dhalna mid nasabkiisu sugan yahay weyaan, isaga ku abtirsanaya. Fa in waladatuhu, hadday dhasho ilmaha waladka, qabla cidqi abiihi, aabbihiis xoroobidiisa ka hor, aw bacdahu, ama bacda cidqi abiihi ay dhasho, liduuni 6 ashhurin, 6 bilood wax ka yar ay ku dhasho, tabicahu, waladkaani aabbihiis ayuu raacaya, riqan wa cidqan. Hadduu xoroobayna wuu la xoroobaya, haddii uusan xoroobinna isna addoon buu ahaanaya. Waana mamluukun liabiihi, haddadaan wuxuu ahaanayaa mamluukun liabiihi, aabbihiis ayuu addoon u yahay. Hadda xor maahan baa layidhi. Haddadaan intii aabbihiis aanu xoroobin xor ma aha, aabbihiis ayuuna milki u yahay, mana ku xoroobayo filxaal lidacfi milkihi. Aabbihiis milkigiis buu galay. Mukaatabka la dhihi maayo bacdigaada ayaad milkisay markaa kaa xoroobo, filxaal la dhihi maayo lidacfi milkihi, ee isaga ayaa la sugaya xaaladiisu waxay ku dambayso. Walaa tasiiru umma waladin, gabadhaasna ummu walad ma noqonayso, mukaatabka ummu walad u noqon mayso. Aw lahaa lisittati ashhurin hadday ku dhasho, bacda cidqi abiihi lisittati ashhurin bay dhashay, wa wati'ahaa, wuuna watiyey gabadha, wuu u tegay, macahu maca alcidqi ayuu watiyey, aw bacdahu bacda alcidqi ayuu watiyey, wawaladatu, waxayna dhashay, lisittati ashhurin, 6 bilood iyo ka badan min alwati mar laga joogo, fa hiya ummu waladin, ummu walad weyan, ummu walad weyan, oo isagoo xur ah inuu markaa ilmaha caloosha ay u galeen gabadhii ayaa laga soo qaadaya. Isagoo xur ah ayaa gabadha uu wareeyo ilmaha uu ka dhalay, ummu walad bay markaa u noqonaysaa. Walow cajala, hadduu soo hormariyo addoonka mukaatabkaa deynkii laga rabay, lam yujbar isayidu, sayidka laguma qasbo, calaa qabdin, guddoomid, in imtanaca, hadduu diido, liqaradin, ujeed dartii uu u diido, ujeeddo iyo macno meesha ku jira hadduu u diidayo inuu hadda horay u qaato, la qasbi maayo. Oo maalan waxaa la keenay waa wax nafaqa u baahan, maalan waa noole oo kale weeyaan, ama waa xilliga ayaa zamanu nahbin ah maalan, sidaan ku soo marnay salamkii, qaradkaasoo kale hadduu jiro la qasbi maayo. Wa ilaa haddii kaloo qarad aanu jirin, ujbira, waa la qasbaa, waa la qasbaya, ima cala alqabdi aw ilibraa. Waxaa leeyahay waa inaad qaadato, khudhu Aw abri'hu canhu, sida aan soo marnay, ama qaado ama ka cafi. Fain abaa, hadduu diido, qabada alqaadi, qaadigaa guddooma. Aw cajala bacdan, bacda najmin hadduu bacda nujuum hadduu soo hormariyo, liyubri'ahu, si inta kale uu uga cafiyo, faqabada, ee sayidku uu guddoomo, wa abraa, inta kalena uu ka cafiyo, batalaa, labadiiba waa bureen. Qabdiga iyo ibraaguba baatil weeyaan, ma ansaxayaan. Qabdiga iyo ibraaguba baatil weeyaan, oo masalatu dacwa tacajal ayay shabbahdaa, sida sulxiga aan ku soo marnay. Haddii qofkii lagu lahaa casharatun mu'ajala ee uu yidhaahdo shantaan hadda xaaligaa qaado, shantii kalena iga daa, sulxigaasi laqwi buu ahaa. Masalatu dacwa tacajal baa la yidhaah, oo ribal qardi cagsigeed weeyaan. Ribal qardi waxay ahaan jirtay andirnii asidka, muddadii baa ka dhammaatay maalan deynta lagu ballamay, wuxuu leeyay marka muddada ii badi, ii sug, waxna waa kuu siyaadinaya. Marka waa ziyaadatun fii muqaabili ziyaadati alajal. Tanna cagsigeeda weeyaan, oo muddadii ayuu soo hormariyey, ciwadkiina muddadii baa la yareeyey, ciwadkiina waa la yareeyey. Masalatu dacwa tacajal baa la yidhahda, oo qofkii deynta aad ku lahayd baa wuxuu ku leeyahay deyntii waan kuu soo hormarinaya, waxna waad iga dhimaysaa. Wasaxa, waxaa ansaxay ictiyaadun, bedel qaadasho, can nujuumin laga bedel qaato, laa baycuha, in la gada ma ansaxayso. Yacni mukaatabkii wax kale waad ka qaadan kartaa, laakiin qof kale kama gadi kartid. Ictiyaadku inuu ansaxayo sheekhu sidaas buu ku tegey, laakiin sida muctamadka ah ictiyaadku ma ansaxayo laftirkiisu, sida Ibnu Xajar iyo Ramli labaduba ay rajaxayaan. Walaa baycuhu, ma ansaxayo baycu lmukaatab, addoonka mukaatabka in la gadaa ma ansaxayo. Wa hibatuhu, in la hibeeyaana ma ansaxayso. Mukaatabkii ma gadi kartid, mana hibeyn kartid, laakiin haddii uu isagu ku raalli noqdo way ansaxaysaa, waxayna noqonaysaa faskhi, kitaabadii in la faskhiyay bay noqonaysaa. Falow baaca, hadduu gado addoonkii ama nujuumtii hadduu gado, wa addaa, ee addoonkii nujuumta uu bixiyo, lilmushtari uu u guto, lam yactiq, ma xuroobo. Mushtarigani maqaama asayid, maqaama sayidi almukaatib ma istaagayo. Addoonkii buu gaday, wuxuu markaa nujuumtii u bixiyey addoonku, weli kitaabadii baa baaqi ah, midkaas gatay ee mushtariga ah sidaa ku xoroobi maayo. Wa yutaalibu sayidu lmukaataba, sayidkii hore ayaa mukaatabkan ka dalbanaya nujuumtii inuu siiyo. Walmukaatabu lmushtari, mukaatabkanna mushtariga uu siiyey ayuu u sheeganaya wixii uu ka qaatay. Walaysa lahu, sayidku ma laha, tasarufun, tasarufid ma laha, fii shayin mima biyadi mukaatabihi, wax ka mid a hantida mukaatabka gacantiisa ku jirta inuu ku tasarufo xaqu ma laha. Mukaatabka waxa milkigiisa ku jira mana gadi karo, ma hibay karo, hadday addoon ahayd ma guuri karo, shaqa kuma laha. Walow qaala lahu hayruhu, haddii qofkii sayidkii khayrkiisa uu ku yidhaahdo actiq mukaatabaka, mukaatabkaaga xoray, bikada, intaasoo lacaga ku xoray, fa facala, ee uu sameeya, cataqa, wuu xorooba mukaatabkii, markaas buu xoroobaya. Walazimahu, khayrkaana waxaa ku waajibaya maltazama, wuxuu isku laasimay ayaa ku waajibaya, ciwadkaas baa laga rabaa. Waana iftidaa ayuu noqonaya, iftidaa ayuu noqonaya, wuu furtay oo mukaatabka in la gada maysan bannaanayn, waa inagii soo sheegnay, laa baycu maysan bannaanayn, ee fidye iftidaa unbay noqonaysaa. Marka hadduu yidhi actiq mukaatabaka bikada, fafacala, cataqa, wuu xoroobay, walazimahu maltazamahu. Laakiin hadduu dhihi lahaa actiq mukaatabaka cannii bikada, sida hadduu dhihi lahaa ma ansixi lahayn, sababtoo markaa beyc dimni ayaa ku jira, beycuna ma ansaxayo, beyculmukaatab cannii. Marka hadduu dhihi lahaa addoonka, hadduu markaa ku xoray sayidkiisu sida actiq mukaatabaka cannii bikada, beyc ansaxay ma noqonayo, khayrkaa waxba lagu yeelan maayo. Haddii sayidku addoonkiisa sidaa uu ku xorayna wuu xoroobaya, wax maalana ma laha, wax maalana ma laha. Faslun fii luzuumi alkitaabati wa jawaasiha wa xukmi tasarufaati almukaatab. Waa fasal ku saabsan kitaabadii inay laasim noqoto iyo inay jaa'is noqoto iyo mukaatabka tasarufaadkiisa xukunka ay leeyihiin. Alkitaabatu laasimatun lisayidi, kitaabadu waa mid ku laasimaysa sayidka, falaa yafsakhuhaa, ma fasakhi karo. Kitaabadu xagga sayidka laasim bay ka tahay, kama bixi karo, ma fasakhi karo. Ilaa in cajaza almukaatabu can adaa'in, ilaa mukaatabku inuu awoodi waayo adaagii maahan, nujuumtii uu keeni waayo waqtigii lagu ballamay, aw imtanaca minhu, ama uu diido isagoo awoodo inuu bixiyo, aw qaaba, ama inuu maqnaado. Wa in xadara maaluhu, maalkiisu xaadirba ha ahaadee, hadduu maqan yahay.
Sayidku wuxuu xaq u leeyahay kitaabadii inuu faskhiyo, waqtigii baa la gaaray, xataa maal xaadira hadduu leeyahay mukaatabkaas maqan. Walaysa lixaakimin, xaakimna xaquma laha adaa'un bixin minhu min maalihi alxaadir inuu ka bixiyo xaquma laha. Mukaatabkaas maqan maalkiisiibaa xaadirahe, halkaas baan kaa siinaya qaadigu inuu yidhaahdo kuma qasbi karo sayidka. Sayidka waxaa u bannaan inuu fasakho. Wa jaa'isatu mid jaa'isa weeyaa lilmukaatabi, mukaatabkii jaa'isa u ah. Xaggii mukaatabka addoonka jaa'isa ayay ka tahay, wuu ka bixi karaa, wuu iska fasakhi karaa. Falahu wuxuu leeyahy tarku ladaa'i, bixintii inuu ka tago, walfasqu iyo fasakhin. Adaagu inuu iska daayo waa u furan tahay, inuu caqdiga fasakho waa u furan tahay. Walow istamhala, hadduu waqti dalbo, cinda almaxilli, xilliga marka la gaaro, licajzin, cajzi dartii uu u dalbo waqti, sunna waxaa la sunnay imhaaluhu, waqti in la siiyo. Xilligii uu bixin lahaa najmiga ayaa la gaaray, xuluul waqtigaas baa la gaaray. Marka wuxuu yidhi fursad ha laysiiyo, waqti iigu dar, hadda ma hayo. Sayidku inuu waqti siiyo ayaa wanaagsan, laakiin laasim kuma aha. Aw libayci cardin, badeeco gadideed darteed haddii uu muhlo u dalbo, waqti uu u dalbo, wajaba, waajib ayuu noqday imhaalkiisu. Lacag baa laga rab, marka wuxuu yidhi badeeco ayaan hay, badeecada intaan suuqa geynayo lacagtii aan kuu keenayo ii sug, waajib weeye markaa inuu sugo. Walahu wuxuuna leeyahay anlaa yasiida, inuusan uga badin, calaa alaaati, 3 maalmood. Ugu badnaan 3 maalmood baad haysataa buu dhihi karaa. Aw liixdaari maalihi, maalkiisa keenidiisii darteed hadduu muhlo u dalbo, min duuni marxalatayni, laba cabaarood ka sokay inuu ka keeno, wajaba, imhaalkii uu waajibaya ilaa uu ka keeno. Marka in la sugo weeyaan. Laakiin laba marxalo ka badan, masaafatulqasri iyo ka badan hadduu ka keenayo, inuu sugayo waajib kuma aha sayidka. Walaa tanfasikhu, kitaabadu ma fasakhanto, bijunuunin, waali kuma fasakhanto, walaa bixajri safahin, iyo safiihnimo xajrigeed ku fasakhmi mayso. Ama weligii ha noqdo midka waxa ay ku yimaadeen, ama addoonkii ha noqdo, ama sayidkii ha noqdo, ama addoonkii ha noqdo. Wayaquumu waliyu sayidi, sayidka haddii waalida ay ku timid ama xajriga uu ku yimid, weligiisii ayaa istaagaya maqaamahu, maqaamkiisa, fii qabdin, qabdiga ayuu u istaagaya maqaamkiisa. Hadduu waashana waa weligiisu, waa innagii soo marnay weliyulmajnuun, aabbe iyo awowe iyo weeyaan. Haddii safah uu yahana, xajru safah dib ka yimaado, waxa weli ka noqonaya waa qaadiga iyo ciddii uu u diro, amiinkii ama qayimkiisa ah. Wayaquumu waliyu sayidi maqaamahu fii qabdin, waalxaakimu, xaakimkii baa istaagaya maqaama almukaatabi fii adaa'in. Mukaatabka waxaa booskiisa gelaya xaakimkii, qaadigii, fii adaa'in, adaagii ayuu booskiisa ku gelaya. In wajada lahu maalan, waa haddii maal uu u helo addoonkan intaan waxaa ku imaan, maal uu shaqeeya hadduu jiro. Walam ya'khud isayidu, sayidkuna uusan qaadan maalkii, sayidku uusan qaadan, markaas buu xaakimku maqaama almukaatab istaagaya. Walow jana calaa sayidihi, haddii mukaatabku sayidkiisa uu jinaayo u geysto ee uu dilo ama uu dhaawac ama gacan uu ka gooyo, lasimahu waxaa ku laasimay qawadun, qisaas, aw arshun, ama arshi baa ku waajibay, arshigoo mimaa macahu, waxa micigiisa ka ahaanayo, hantida uu hayo laga bixinayo. Iyo sidoo kale wa mimaa sayaksibuhu, waxa hadda uu gacanta ku hayo iyo waxa uu shaqayn doono ayaa arshigaa laga bixinaya. Fa in lam yakun, haddii aanu jirin wax hantiyo uu hayo, falahu wuxuu leeyahay sayidku hadduu nool yahay ama waaridkiisu tacjiizuhu, inuu cajzi ku xukmiyo ayuu leeyahay, oo addoonnimadii caadigaad loo celiyo. Aw calaa ajnabiyin, mid ajnabiya hadduu jinaayo u geysto addoonkan mukaatabka, lasimahu waxaa ku waajibay qawadun, qisaas, aw il aqalu, ama inta yar, min qiimatihi wal arshi, isaga qiimihiisa iyo arshiga waajibay inta yar inuu bixiyo ama in la qisaasto, labadaa mid baa ku laasimaysa. Fain lam yakun macahu maalun, maal haddii aanu hayn, cajazahu alxaakimu, xaakimka ayaa ku cajzi xukmiya, bitalabi almustaxiqi, kii xaqa lahaa dalabkiisii ayuu ku cajzi xukminaya. Wabiica, waana la gadaa markaa, biqadri alarshi, arshiga qadarkii ayaa la gadaya, arshiga qadarkii ayaa laga gadaya haddii qiimihiisu ay ka badan yihiin arshiga lagu leeyahay. Hadday isku mid yihiin ama isaga qiimihiisu ay yar yihiin, dhammaantiis waa la wada gadaya. Wa baqiyat alkitaabatu fiimaa baqiya, hadday wax ka soo haraan, intaas soo hartay ayay kitaabadu ku hartay, oo nisfuhu maalan baa loo gaday arshigii jinaayada in lagu bixiyo, nis kalaa soo haray. Marka nuskaas la gaday waa addoonnimo caadi ayuu u laabtay, nuskaa harana kitaabadii baa baaqi ku ah.
Walisayidi, sayidkuna wuxuu leeyahay fidaa'uhu, furashadiisa. Markaa cid kale uu jinaayada u geystay, sayidku inuu furto ayaa u bannaan, oo uu ku furanayo bilaqali min qiimati walarshi, sidaan soo marnay. Walow actaqahu, hadduu sayidku xoreeyo addoonkaas mukaatabka ee jinaayada geystay, aw abra'ahu, ama uu cafiyo, bacda aljinaayati, jinaaye kadib, cataqa, wuu xoroobaya. Hadduu xoreeyo ama maalkiiba uu ka cafiyo addoonkii mukaatabka, wuu xoroobay. Walazimahu, sayidkana waxaa ku laasimay alfidaa'u, furasho ayaa ku laasimtay, oo addoonkii mar isagoo xoroobay dib loo soo celin maayo oo suuqa la geyn maayo. Xoroobiddaasna waxaa sabab u ahayoo keenay sayidka, marka isagaa laga raba fidaagi, alaqalu min qiimati walarshi inuu bixiyo, majniyu caliga xaqiisii isagaa dhaafsiiye. Walow qutila almukaatabu, mukaatabka haddii la dilo, batalat, kitaabadii way burtay. Mukaatabkii haddii la dilo, kitaabadii way burtay. Walisayidihi, sayidkiisuna wuxuu leeyahay qawadun, qisaas buu ku leeyahay, calaa qaatilihi, kii dilay, in kaafa'ahu, hadduu kufi u aha, wa ilaa haddii kalena falqiimatu, qiimihii buu ku leeyahay. Walimukaatabin, mukaatabku wuxuu leeyahay tasarufun, tasaruf buu leeyahay, tasaruf walba, tasarufkaasoo laa tabaruca fiihi, tabaruc uusan ku jirin, walaa khatara, khatarna aysan ku jirin. Shaqo walba ayuu qaban karaa oo aanu tabaruc ku jirin, khatarna aysan ku jirin. Wixii tabarucu ku jira ma qaban karo. Sadaqadii iyo waqafkii iyo cuquudu tabaruci aan soo marnay looma ogola. Wixii khatar ay ku jirtana oo mukhaatara ay ku jirto looma ogola, sida amaah inuu bixiyo oo kale maalan, amaah inuu bixiyo ama shay inuu nasiica ku gado, deyn inuu ku gado wax, inuu deyn wax ku gado looma ogola, ilaa sayidku inuu fasaxa maaha. Wa shiraa'u man, mid soo gadashadii ayuu leeyahay mukaatabku, yactiqu, xoroobaya, calaa sayidihi, sayidkiisa ku xoroobaya. Sayidkiisa waladkiisa ama waalidkiisoo addoona mukaatabku wuu soo gadan karaa, sababtoo milkiga waxaa yeelanaya mukaatabka, sayidku shaqa kuma laha. Wayactiqu, wuuna xoroobaya bacdigaas bicajzihi, addoonka mukaatabka cajzigiisa dartii ayuu xoroobaya, calaa sayidi buu ku xoroobaya. Yacni sayidkiisii bacdigiis buu soo gatay, haddadaan sayidkiisii shaqo kuma laha, laakiin cajzi hadduu yimaado, kitaabadu ay fasakhanto, bacdigaa sayidkii baa yeelanaya, markaas buu ka xoroobaya. Wayactiqu, wuu xoroobayaa, man yactiqu cala sayid weeyaane, bicajzihi, bicajzi lmukaatab buu ku xoroobaya, cala sayid buuna ka xoroobaya. Wa shiraa'u man, mid soo gadashadiis baa u bannaan, yactiqu calayhi, isaga ku xoroobaya, biidnin buu ugu bannaayay. Isaga mukaatabka laftirkiisa, waalidkiisa ama waladkiisa idan buu ku soo gadan karaa. Wa tabicahu, wuuna raacayaa, riqan wa cidqan, addoonnimo iyo xoroobid isaga ayuu ku raacaya. Marka uu soo gato fil xaali ku xoroobi maayo, ee isaga ayaa lala sugaya wuxuu ku dambeeyo. Haddii kitaabadu ay ansaxdo, ay saxiixnimo ay ku dhammaato oo uu xoroobo, markaas buu bacdigu xoroobaya. Haddii addoonnimo uu ku soo laabtana, bacdigaasi ma xoroobayo. Dersigu halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.